Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijka ciyaaraha wixii ugu dambeeyay caawa xilligan dambe ayaa idinka dabageenaya, saaxiibayaal. Aan ku horumarno koobka qaramada qaaradda Africa, AFCON. Ciyaar soo dhammaatay dhowaan, Ivory Coast ayaa u gudubta, saaxiibayaal, wareega xiga, iyagoona ku adkaadeen 3 gool iyo waxba Ivory Coastiyaanka, saaxiibayaal. Taa waxay ka dhigan tahay in wareega sideed dhamaadka ay ku beegmayaan xulka qaranka Egypt ama Masaarida. Sidoo kalena meesha waxaa kasoo baxaya kulan weyn oo laba xulo waaweyn isku wajihi doonaan. Nigeria oo hala xalay hore usoo baxdana, saaxiibayaal, automatically ayana waa ay sii gudubtay oo tartanka qeybtiisa kale ayay sii aaday. Haddaba Amaad, wiilka dhalinyarada ah ee Manchester uu ciyaarayay, waa wacdariyay caawa, goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey. Wiilka kale ee dhalinyarada isna garabka kala saaran, haa, ninkaa isna Yan Diomande lagu magacaabo, isna shabaqu gaaray, saaxiibayaal. Haddaba waxay noqon doontaa midkood, Maxamed Saalax iyo weliba Amad Diallo, inuu kasoo laabto koobka qaramada qaaradda Africa. Maalin walba laba isku soo agdhigaa, midaa idiin soo celinaa. Macnaha labadaas oo kala doorta. Marka reer Liverpool iyo reer Manchester yaa idin daran? Kala doorta Amad iyo weliba ninka kale ee Maxamed Saalax. Meesha kalena waa ogtihiin, laba nin midkood, labadaas Manchester ay wada ciyaaraan, Mbeumo iyo Mazraoui, Morocco iyo Cameroon. Ha xulal saas ciyaartooyda Premier League rabaa inaan soo wada celiyo. Marka bal qeybta commentiga soo qora, saaxiibayaal. Taa aan kaga tagna, saaxiibayaal. Sheekadii weli way socotaa. Amorim aan dhehe raggii wixii bedeli lahaa Solskjaer, sheekadiisa mar marka dambe update kasoo baxaya, saaxiibayaal. Laakiin intaana Solskjaer u gudbin, saaxiibayaal, caawa xitaa Nistelrooy iyo sheekada Carrick iyo raggii way soo galeene. Bal aan ku hormaro shirka jaraa'id uu qabtay Darren Fletcher. Waxyaabii ugu muhiimsanaa waxaa la wada sugayay shirka uu qaban doono macalinka kumeel gaarka si ah ciyaarahan kulanka Burnley iyo weliba maybe ka Brighton, suuragal inay tahay inuu sii hayo xidiga lagu magacaabo Darren Fletcher. Fletcher, saaxiibayaal, horta marka ugu horeydo warka farxadda le uu sheegay waxay tahay inay si rasmi usoo laabteen xidigaha kale ah Mason Mount iyo weliba Bruno Fernandes. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in kulankii Leeds United xitaa uu isku dayay Amorim inuu daqiiqada ka ciyaarsiiyo, laakiin waxay go'aansadeen inuusan diyaar u noqon karin. Sidaa daraadeed trainingkay sii wadeen uu leeyahay, saaxiibayaal. Maanta waana la tababarteen u dhahay. Gamekan wuxuu leeyahay qeyb bay ka noqon doonaan. Bruno muhiim u yahay kooxda, sidoo kale Mason Mountina muhiim u yahay, taasoo ka dhigan qadka dhexe ee Manchester in kulanka xoogaa u xooganaa doono. Haa, Mainoo weli ma soo laabanin. Labadaas nin bisoo sheegay, saaxiibayaal. Marka kulanka Burnley, saaxiibayaal, waa arkaynaa. Bal sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee Darren Fletcher ka hadla waxaa kamid ahayd, waxaa la weydiiyey: "Niyo, adiga ma laga yaabaa, mase codsatay in shaqadan interimka adiga lagu dhiibo, macnaha oo macalin rasmi ah ama ilaa heerkaas inaad gaartid?" Wuxuu dhahay: "Nimayo, hadda waxaas lama joogo. Waxaaba farxad iigu filan inaan hadda maamulayo Manchester United," uu dhahay, "kulanka Burnleyna aan u diyaarinayo. Taasaa wax weyn," uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay hadda kulankaas isku diyaarinaynaa. Waa diiday macnaha inuu si rasmi arrinta kaga hadlo. Wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, ciyaarta Burnley kadib ayaan maamulka wada hadli doonaa. Yacni waxa dhan degdega ku dhaceen uu leeyahay, kulankii iyadoo isku diyaarintiisii la joogo oo Leeds laiska soo bedelayo, yacni focuska Leeds ayadoo meesha laga saaraya, kulankaana la isku bedelayo, ayaa isbedelka dhacuu leeyahay Isniintii. Taasaa keentuu leeyahay lisoo waco, la dhaho: "Kaalay, maamul kooxda tababarka usii qabo, wixii kale waa iskaga soo laabanaynaa." Soo kulanka Burnley, sida muuqata hadalkiisa laga fahmi karay, Burnley ninkan la yiri sii maamul, wixii kale waa laiskugu soo laabanaa. Haddii laleeyahay haddana sii wad Brighton, macnaha sidai wax u rabeen haddii wax u hagaagi waayaan, haddii kale waa mahadsantahay, 18 jirada iskaga laabo ama niyo adaa lagu wada dhiibay, wax walba way soo bixi karaan laleeyahay, saaxiibyaal. Marka isaga, Michael Carrick iyo weliba Ole Gunnar Solskjaer waxay kamid yihiin ragga ugu cadcad, saaxiibyaal, shaqadan. Marka isaga laftirkiisa wuxuu rabaa leeyahay inuu interviewga u galo sheekadan, ha interview la yeesho maamulka, qorshaha uu wato, weliba game isagu ciyaari doonaa. Gamekan uu rabaa inuu dhaho ciyaartoyda si fiican u ciyaara, si wax walbaan sameyn doonaa uu leeyahay, si kooxdu kubad qurux badan iyo guul u gaari lahayd kulanka Burnley. Marka kulankaasaa la rabaa inuu isku gaduu rabaa ninkan, kadibna uu miiska lasoo fariisto ragga caawa meesha hogaaminaya oo Solskjaer ku jira, saaxiibayaal. Marka taa waa taa, saaxiibayaal. Markaa taa ka taga, saaxiibayaal, sheekadii Solskjaer xaggee maraysaa? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, shalay soo bilaabatay sheekadan, Solskjaerne magaalada Manchester ku sugaya. Waa taa caawa idinla wadaaga. Ninkaas Solskjaer waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, marka ugu horeydo isagaa u gudbiyey maamulka inuu diyaar u yahay inuu shaqadan rabo inuu qabto, xitaa volunteer. War 6 bilood qarash iyo waxaas wuxuu dhaanay kama wada hadlayno, waxay macquula adinka go'aamiya. Muhiimaddu waxay tahay inaan kooxdan qabto. Aniga istiqaaladaas u gudbiyey.
Kadib intaa kabacdi waxaa la dhahaa maamulka gudahoodii way wada xaajoodeen, taasoo keenta maanta inay la fadhiistaan macalinkan wakiiladiisii. Marka maadaama gudahoodii markay iswareysteen ay dhaheen Ole waa macquul u dhiibno, kadib aan la hadalnaa bilaabatay. Wakiiladiisii la hadleen, wada xaajood positive oo meel fiican maraya concrete ayaa dhacay uu leeyahay Fabrizio. Haatana waxaa la sugaya keliya waxay tahay go-aanka ay ka gaaraan wada hadalkaas. Ha isaga go-aanka ay ka gaaraan lagu ogaan doonaa. Marka Solskjaer hadda waxaa macalimiin United la xiriiraya kumeel gaara isagaa ugu cadcad. Kumeel gaarka ragga isku haystane oo ay maamulka la hadlayeenne waa un ciyaartooydii hore ee Manchester United, rag Manchester yaqaanay rabaa inay usii dhiibaan si baasha usii kiciyaan. Ragga lala fariistay ay la hadleen waxaa kamid ah lagu leeyahay Ruud van Nistelrooy. Caawa Carrick waa idiin soo sheegay inuu qeyb ka ahaa raggii lala hadlay. Hadda wararka ugu dambeeyay, saaxiibyaal, xitaa Fabrizio uu sheegay waxaa qeyb ka ah Ruud van Nistelrooy inuu qeyb ka ahaa xitaa raggii ay la hadleen. Nistelrooy waxaa la xasuustaa in horey markii Ten Hag u baxoo kale shaqada loo dhiibay, si fiican uu u qabta kooxda, isagoo meel fiican marsiinaya inay ka dul keeneen. Weliba waagaas waa tala ahaan waa seegtay. Waxaa la rabaa xitaa in isaga xil ciyaareedka uu dhammaysto, interim dheer u dhiibaan, sababtoo ah boostiga ciyaartoydii qaadeen iyo guulihii ay gaarayeen ayay ka kala jareen, maadaama saddex difaac iyo howl kale la geliyay, howshu ay adkaatay. Marka qaladka ugu weynaa sanadkii hore sameey taasi. Marka wuxuu isleeyahay ninkaasna asna potential lahaa, waa aragnay, hala wareysta isagane, maybe kooxda isagane ilaa sanadka kadib in loo dhiibi karo. Marka saaxiib yaal, raggaana isku haysto, bal waa arkayna ninka ugu dambeyn qaata. Sidoo kale saaxiib yaal, war kaloo weyn oo positive ah jira caawa, saaxiib yaal. Warkaas muxuu yahay mataqaanaa? Macalinka Paris Saint-Germain Luis Enrique ayaa diiday heshiis kordhin kooxda Paris usoo bandhigtay. Qandaraaskayga dhammaysanaya oo dhaxal ciyaareedka wixii ka dambeeyana waxaa rabaa new challenge, challenge kaloo cusubaa rabaa inaan galo leeyahay. Paris waxaan u qaban karo waa u qabtay. Haddaba waxaa leeyahay maadaama uu iska diiday inuu heshiiska u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, tani waxay ka dhigan tahay leeyahay maamulka Manchester United oo go'aansaday in xagaaga macalin weyn ay u dhiibtaan kooxda inuu haatan listiga dhinac kasoo gelayo Luis Enrique. Enrique waxaa la xasuustaa, saaxiibayaal, in waraysi uu bixiyay 2022-kii meelahaas uu sheegay inuu jeclaan lahaa Premier League inuu tago oo halkaasi koox ka maamulo. Wuxuuna sheegay inuu in badan daawado Premier League markii loo fiiriyay La Liga oo horyaalkiisii ahaa, dalkiisii ahayd La Liga. Wuxuu dhahay kooxaha waaweyn bisaan ka daawadaa, laakiin Premier League si aada ula socdaa uu dhahay, taasoo keenaysa marka in haatan uu arkayo fursad uu ku qaban karo kooxaha waaweyn Premier League mid kamid ah, sababtoo ah Liverpool xaaladeedu ma fiicno, anytime ay macalinkaa buri kartaa. Chelsea wiilka dhalinyarada hadda u dhiibeen wax walbaa dhici karo, waa ku boodi karaa hadhow haddana 6 bil kadib. Manchester United sidoo kale ayna macalinkii iska buriyeen. Waxaasoo muuqda marka fursadahaas kooxahaas waaweyn uu heli karo, Premier League-na uu soo tijaabin karo. Pep markuu baxuu rabaa meesha inuu soo galo. Marka waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, ninkaasna waa suuragal weyn. Marka Manchester horaa idinkugu sheegay aniga, macalin haddaa rabtiin, macalin la hubo, kooxaha waaweyn aan la hadlaa, macalin la hubo haddaa rabtaan, ninka Enrique a u qalba, saaxiib yaal. Warreer Liverpool ayaga laftigooda xitaa ma ka bedel, laakiin tartanka dhinaca soo gala basaxiir iska buriya ninka Enrique sanadka soo socda dhinaciina kala dagaalama. Chelsea wiilkooda ma naqaano siduu noqon doono, hadda ayaga macalin rasmiya u dhiibteen. Marka waa arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, macalin Jose Mourinho ayaa fariin u diray macalinkii la ceeriyey ee Ruben Amorim. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, marka hore wuxuu yiri aniga decision aan leeyahay weligay waxaa sameyn jiro markii shaqa layga soo celiyo albaabkan soo xirtaa, dibaan isku falanqeeyaa, maxaa laygu buriyey, maxaa qaldanay, waxaasoo dhan waa inaa ogaataa wax kaa qaldan si aa u saxdid next nolosha. Marka kale way imaanaysaa uu leeyahay, macnaha macalin kale haddana mar kale noqonaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxyaabaha albaabka gadaashiisa ka dhac, yacni wixii maamulka markaa isqabsanay annaga aan israbsan uu leeyahay, banaanka ugama hadlo, yacni si publicly uma sharaxo. Wuxuu ku durayaa macnaha Amorim in markii maamulka isfahmi waayeen oo kale, shirki jira iyaduu qabtoo kale oo sababta in shaqada looga celiyo like that oo kale. Marka xoogaa wuxuu leeyahay wixii banaanka ma keeno, waa la is adkeeyaa, macnaha anna nafsadaadana dibaa loogu laabtaa. So isagana wuxuu leeyahay waxaa rajeynaya inuu sidaas sameyn doono, nafsadiisa dib ugu laaban doono wixii qaldanaa, danna kastina macallin noqon doonaa hodhaa mar kale meel kale kasoo muuqan doonaa. Dhanka kale saaxiib yaal, Erik ten Hag waa soo laabtay. Macalin moo noqda? Maya. Marka macalinnimadii waa u gooya ninka buuqa macalinimada ee leedahu dhahay laalaabtuna halkaa iga dhigay. FC 20 ayuu wuxuu ka noqday sporting director, yacni director uu isku bedela ninkii. Macalimiintu burihaaba midna waa keenaya kabacdi anile maa laga burinaha taagaya, shaqo qabuu iska qabsaday.
FC 20 iska tagay, saaxiibyaal. Hadda wixii ka dambeeyana kooxdaasu direct gareyn doonaa. Marka Ten Hag waa soo laabtay, saaxiibyaal, xilli laga buriyey, sida ogtihiin, shaqadii Manchester kadib ugu sii xigtay Bayer Leverkusen ay kusii ciyaareen odagii wax yar isagoonba 2 bilood kooxda wadina ay ka ceeriyeen. Marka hadda ninkii odaga ahaa macalinimo waa u gooyey, sida muuqatane FC 20 oo halkaa kasii maamuli doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale caawa ugu waaweyn waxaa waaye, saaxiibyaal, mustaqbalka Kobbie Mainoo iyo weliba Joshua Zirkzee ayuu Fabrizio Romano caawa ka hadla, saaxiibyaal. Marka ugu horreyd wuxuu sheegay, saaxiibyaal, labadan xaaladoodu waa isbedeleen. Napoli aan ku hormaro, xiisaheedii ee weli u qabta xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo meesha kama bixin uu leeyahay, way baadi goobayaan. Laakiin Manchester United ayaa aaminsan wiilkan dhalinyarada ah in maadaama haatan isbedel macalin uu dhacay inuu fursadiisa heli doono, welina kama aysan quusanin, aada u xiisanaya. Isaga laftirkiisana wuxuu leeyahay hadeertaan fursad ayuu u arkaa, saaxiibayaal, inuu sii joogo Man United. Ha marka dhanka Kobbie Mainoo positive ay u badan tahay inuu Manchester sii joogi doono 60 biloodna, maadaama kooxda saddex difaac kasoo baxda 4-3-3 ciyaari doonto, fursadiisa qad ka dhexa inuu heli doono ayaa muuqatay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale arrinta kale oo ka hadla, saaxiibayaal, waxay tahay Joshua Zirkzee. Zirkzee wuxuu leeyahay agaasimaha ciyaaraha Zirkzee ayaa maanta Roma aan dhehe ayaa maanta mar kale ku celiyey inay xiiseynayaan xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Weli kama aysan bixin xiisihiisa. Isaga wuxuu leeyahay wuxuu ku xirnaan doonaa macalinka imaan doono go-aanka uu ka gaaro, yacni macalinka kumeel gaarka loogu dhiibay Manchester hadduu dhaho Zirkzee waa isticmaala, wuu dheelaya, ha joogo, maamulkuna ku raacaan, confirm noqon doontaa, ninkaa waa sii joogi doonaa. Laakiin haddii in position aan loo haynin ay soo baxdoo kale, markaa waxay u badanta uu leeyahay in la iska fasixi doono xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Marka labadooda sida muuqata Mainoo ay u badan tahay 90% uu joogi doono, halka Zirkzeena bixitaankiisa 50-50 ay tahay, yacni macalinka imaan doona ku xirantahay sida ninkan uu fursad kaga heli kara, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, caawa waxaa aada loo hadal hayaa hadal uu hore u dhahay macalinka cusub ee Chelsea, Liam Rosenior. Mar haddaa macalin koox weyn noqotid, hadaladii hore kaaga tagay dibaa loo soo qabanaa. Ninkan hadda ka hor wuxuu dhahay, saaxiibayaal, macalinimadiisu kastoo isaba dheereenba, wuxuu dhahay inuu taageero weyn u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, sidoo kalena uu idolkiisa yahay Sir Alex Ferguson. Ninkaasuu dhaha waa ninkaa ku dhinto, waa taageero weyn uu leeyahay. Sidoo kalena Man United wuxuu leeyahay waa kooxdii caruurnimadeeda aan taageero u ahay. Marka macalin Alex Ferguson iyo Manchester cabsan ayaa Chelsea loo dhiibaa laleeyahay, saaxiib yaal. Laakiin wuxuu waa shaqo, qofku meel waa taageeri karaa hadeer, laakiin shaqadiisa kaga muhiimsan, shaqadiisa kuma ciyaari karo. Manchester hadday ka hor imaata dhagohu ku dhufana, ha ma dhaafayo. Realityga footballka saas u shaqeeyaa. Marka saaxiib yaal, Liam Rosenior, saaxiib yaal, marka xaaladiisaasa dib loo soo qufo ninkii odayahay. Saxaafadda maybe inay weydiin doontana waa laga yaabaa shirkiisa jaraa'ida Chelsea markuu imaado, saaxiib yaal. Sidoo kale Antoine Semenyo, ninkan isagana Manchester City player noqon doonaa dhowaan. Maalinka Khamiistaa, saaxiib yaal, beri maahane beri dambe hadduu Eebbe nafta nagu gaarsiiyo, magaalada Manchester uu tegi doonaa, tijaabada caafimaad halkaas ku mari doonaa, kadibna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Manchester City. Kulanka FA Cup-ka haddana siduu inuu ciyaari doono shakiyaa ku jiro, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wixii ka dambeeyay kulankaas Manchester derby gamekeeda ayuu noqon karaa gameka sida saxda loo isticmaali karo xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Semenyo Bournemouth uu u ciyaari doonaa kulankooda ugu dambeeya, saaxiib yaal, kadib uu kabihiisa ka qaadan doonaa, wuxuu isku shubi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka ninkaa sheekadiisa waa soo dhamaatay, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo xiraya caawa wuxuu yahay Thomas Tuchel. Waxaa laleeyahay listiga ay qorteen maamulka United waxaa shuruudaha kamid a macalin experience u leh Premier League, yacni wax kasoo qabsada Premier League. Tuchel waxaa loo arkaa marka mid kamid a macalimiintii Premier League bandhigoodu fiicnaa, experience u leh. Chelsea oo in badan soo maamulay, Champions League kula guuleystay, inkastoosan horyaal kula qaadin, laakiin Champions League ayuu usoo xareeyay. Haatan waa macalinka xulka qaranka Ingiriiska, bandhigiisa World Cupka kusii fiiri doonaan, kadibna one of the candidates, macnaha dadka aada u hogaaminayo ku jira leeyahay, saaxiibyaal. Marka shaqada Manchester xagaagana macalimiin ay ku dagaalami doonaan, haddana caretaker waxaa loo dhiibayaa raggii hore Manchester usoo ciyaaray, saaxiibyaal. War adigu yaa is leedahay kumeel gaar ilaa 60 bilood Manchester wuu samata bixin karaa? Ma Solskjaer, ma Nistelrooy, ma Carrick mise Fletcherka hadda joogo? Afartaas nin bay u badan tahay midkood inuu noqon doono. Qaybta commentiga igu sii reeb, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.